Walaal, halkani waa madrasadda Quba oo ku taal xaafadda Daami, oy Qur-aanka ka bartaan ubadkeena yaryar. Walaal, waa kuwa u baahan garab istaagaaga iyo mucaawinadaada. Walaalaha Islaamkow, soo caawiya ubadkeena yaryar ee baranayay qowlka Ilaahay, siiba xaafaddan oy dhibaatooyin gaaray ka jiraan oo dhaqan soo jireena. Si ay taa uga baxaan, walaalaha Islaamka u garab istaaga oo caawiya ubadkeena yaryar, taasoo ku anfici doonta if iyo akhraba. Walaal, haddaba ugu soo hagaaji wixii mucaawinaa lambarada shaashada kaaga muuqda. Wabilaahi towfiiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Madaaris Quba waxaa dhahay anigoo Qur-aan dhigta Madaaris Quba oo bilaash tahay, dadka muslimiinta inayna caawiyaan baan doonaynaa.
Islaamkii ardaydii dalkan ahay, maalkii dalkan ahay, ubixii dalkan ahay, kuwii loo dadaalo loo dareebay banahay. Kufrigiyo jahligaba meel fog baan ku tuurne. Macalimiinta Quba iyo maamulkoogaba mahad baan u haynaa. Maasha Allahe.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر، ولا تمنن تستكثر، ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور، فذلك يومئذ يوم عسير، على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا، وجعلت له مالا ممدودا، وبنين شهودا، ومهدت له تمهيدا، ثم يطمع أن أزيد.
Oo dhigta Madaaris Quba oon ku dhigto bilaash, dadka muslimiinta inayna garab istaagaan.
Waxay leedahay sideed albaabood. Qur-aanka Kariim Karim waxa uu ku dagay bir Ramadaano
خفيفتان على اللسان،
ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله. 99 اسما. الله الرحمن الرحيم الملك القدوس والسلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
Aniga oo ku hadlaya afka maamulka, magacayga waxaa la idhahdaa Mune Maxamed Cabdi. Waxaa naga haysta madrasada dhibaatooyin aada u badan, dhibaatooyinkaas oo taas oo tahay dhibaatooyin wax nagala qabto, taas oo dhibaatada koowaad ay tahay aad bay u yaryihiin. Waa saddex galaas, laakiinse laba galaas unbaa caadi lagu dhigtaa, galaaska kale waa uu yaryahay, meel qaada waa la waayay ardaydii. Madrasada oo ay tahay madrasada aada iyo aad, waxaan ku leeyahay, xaafaddu ugu baahan tahay haysato meesha madrasada iyo masaajidkaba, masaajidka oon haysan biyo lagu weysaysto iyo weysooyin, sidoo kale suuliyadiisuna aada u yaryihiin oo laba suuliyo keliyata yihiin. Madrasada nadaafadeeda oo aada u daran tahay, sida caruurta oo madrasadii dhiganaysa oo nadaafada lahayn, de nadaafadii dee ay nadaafad u baahan tahay, caafimaadkana waxay ku xidhan tahay nadaafadda. Sidoo kale waxaa jirta waxyaabo badan oo waxaan kuleeyahay madrasada doonayso inay qabsato, laakiinse aan haysan waxa alaaliya waxa ay ku qabsato. Waxaa ka mid ah iminka madrasada masjidka meel kasoo horjeeda oo la doonaya in la dhiso, laakiinse la waayay wax lagu dhiso. Marka ummadda islaamka waxaa aan weydiinaynaa in ay qofkii Ilaahay dartii raba inuu wax uula baxo inuu meesha khayrkeeda ka qayb galo una kana qayb. Xaafadan oo ay tahay xaafad aada iyo aad iyo aada u danyar, oon doonayno caruurteeda in ay meesha dhigtaan, oy meeshii yar tahay caruurtiina badan tahay, oo dadka caruurta loo dhigayo aan lacag laga qaadin oo loogu dhigo tabarucaad. Ummad markaa muxsiniina Ilaahay dartii wax ula soo baxaysa ay waxaan ku leeyahay de qofkii raba inuu wax ula soo baxo meesha wax kusoo darsada. Ayaa suldaanka qeyb xog le nagala qaatay, Suldaan Maxamed Muuse Nuur oo loo yaqaano Abusafo ku magac dheer. Marka isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo sacyigii iyo dadaalkii iyo juhdigii aad xaafadan u gashay iyo madrasadan iyo ummaddan iyo masaajidkan iyo waxaan oodada aad ku soo saartay, adigana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daraan ku leenahay, aamiin.
Raxiim. Wax lagu tabco oo wax la geliyo waxaa runtii ugu qiimo badan bini aadamka, gaar ahaana wax la baro waxaa ugu qiimo badan Qur-aanka Kariimka. Saa aragtaan markaa runtii ardayda yaryar ee soo kobcaysa u baxaa ee diinta Ilaahay la barayo, waxaa loo baahayay markaa sidii aan isu garab taagi lahayn ee aan waxula qaban lahayn, waayo khayrkii wanaagga hadba inta runtii qofka bini aadamka uu ka geysto uunbaa aakhiro anfacaysa. Waxaan leeyahay marka maadaama dadka dad dan yara iyo masaakiina in la iska rab taago oo runtii waxa weye wixii lala qaban karayo lala qabto, macaalimiinta wixii laga qaban karayo, masaajidka laftigiisa oo runtii baahiyaha ha ugu darnaadeen qeybaha weysade, runtii isagana wixii laga qaban karayo laga qabto ayaa markaan idiin soo gudbinaynaa. Madaariskan runtii waxaa la aasaasay 2004-tii. Maasha Allah, waxa weye carruurta waa ka soo baxaan, waxaanay ku yaalaan runtii Hargeysa, xaafadda Daami. Siba madaariskani runtii xil gaaraad moodaa inay ku wajahan yihiin, iyadoo aynu ognahay dee dadka muslimiinta guud ahaanba iska dhibaataysay, Soomaalina ay kaba sii daran tahay oo iska dhibaataysan tahay, haddana dadkan madaariska majoritygooda wax ku dhigtaay dhaqan xumo aada u liidataa ku dhacday, dhaqan aada u qallafsan oo ama haybso ha noqoto ma garanaysa waxyasid, ama ha noqoto mujtamaciyo ay runtii waxa weeye farqi weyn u dhexeeyo, ay noocan ma gaab u dhexeeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga baxayaa dariiqan iminka la hayo oo ah dadka in wax la baro oo la kobciyo. Marka dadkani waxaa bilaashka looga dhigay dadka muslimiinta in iska rab taagaan, dadkan ay kobcaan, wax bartaan. Dadka hadday wax bartaan oo ay diinta Ilaahay fahmaan, waxa weeyaan karaamadooda halkaasay ku jirta iyo sharaftooda. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka muslimiinta, siba dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, juhdiga iyo dadaalkaa socda inay iska rab taagaan, wixii ay la qaban karayaan, yacni ubadkaa wax baranayana ay wax la qabtaan.
Ilaahayna waxaan ka baryayaa mushkiladda ay dareemayaan iyo dhibka iyaga iyo walaaladu dhex taalla iyo dhaqanka aadka u qallafsan ee markaa waxay tikoorka iyo xaqiraadda ku dhisan, waxa weeyaan Ilaahay inuu ka dhex qaado juhdiga iyo dadaalka ay wadaan iyo diinta ay baranayaanna Ilaahay subxaana wa tacaala kuwuu koru kaga dhigay uu ka yeelo. Waxaan leenahay hawshaas iyaana la ilsanin, ha la iska rab taago insha Allahu. Khayr baan idin rajaynayaa, iyagana waxaan u rajaynaynaa insha Allahu inay noqdaan kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca.